Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mar kale ku celiyey dhibaatada ama gaajada haysata shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba xitaa dibadda. Doraad ayay ahayd 7 daqiiqadood wax ka yar markii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu muuqaal ku sheegay in gaajo daran ay ka jirto dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda waddanka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna saddex waqti aanay wada cunin, ayna u badan tahay halka waqti intoodii badan in ay ciriiri cunto ku helaan. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliyeed ama xukuumadda hadda jirta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo iyo atbaacdiisu ay ka soo horka jeedeen intooda badan hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ah in busaarad daran ay ka jirto dalka iyo gaajo, haddana microfon lala dhex maray shacabka Soomaaliyeed warbaahinta maxalliga ah gudaha dalka, waxay dadku isku raaceen ama ay tig siiyeen hadalkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ahaa in dalka gaajo daran ay ka jirto aan la dafari karin. Haddaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka sii duulaya arrintaasi, cawada waxa uu mar kale soo saaray qoraal. Qoraalkaasi ayaanu doonaynaa inaan idinla wadaagno dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ku bilaabayaa sida tan. Wuxuu leeyahay: war-saxaafadeed Nofembar 26, 2025 ayuu ciwaan uga dhigay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warqadda inkastoo ma arkayse macnihii far kuuskuusan ay ku qoran tahay, af Soomaaligana la iga badiyo oo ninka ugu jaahilsan ee Soomaaliyeed aan ahay, waxaan doonayaa ama aan rabnaa in aan idinla wadaagno qormadaasi gaaban oo uu qalbi dareen warramay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu ku bilaabay: xaaladda bini'aadannimo ee ka dhalatay abaaraha ka jira dalka waxa ay si toos ah u saameeyeen ku dhowaad 5 milyan oo qof, kuwaas oo aan helin gurmad u dhigma xaaladda ay ku jiraan oo soo jiitamaysay labadii sane ee la soo dhaafay. Madaxweyne Farmaajo waxa uu leeyahay: dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan culimmada iyo ganacsatada, waxaan ugu baaqayaa in ay u istaagaan samata bixinta dadkeenna dhibaataysan, maadaama ay hoos u dhaceen kaalmadii bini'aadannimo ee ay caalam ee kaalmadii bini'aadannimo caalamiga ah, taas oo aan dabooli yacni taasoonan daboolin haatan wax ka badan 25% dadka u baahan gurmadka degdega ah. Sidoo kale qurba joogta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaan ku adkaynaynaa in loo midoobo ka jawaabista xaaladdan adag ee ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed, annagoo ka rajaynayna beesha caalamka in ay dardargeliso sidii gurmad degdeg ah loo gaarsiin lahaa kumanaanka qoys ee tabaalaysan. Ugu dambayntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu qormadiisu war-saxaafadeedka uu ku soo gebangabeeyey: Alle waxaan ka baryayaa in uu dalkeenna iyo dadkeenna ka dulqaado duruufaha adag, naguna mannaysto nimcadiisa oo ay ugu horreeyaan raxmadda roobka oo ay ku tiirsan tahay nolosha dadka Soomaaliyeed.
Ayuu ku soo gebagabeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isagu macnay si qalbi dareen xambaarsan leh uu uga hadlayay dhibaatada aan la dafari karin, yacni baahida ama gaajada ka jirta dalkeenni Soomaaliya. Gaajo aan Ilaahay inoo keenin, balse laakiin annagu markaan isdhibaataynay oo aan dagaalnay, dhiig daadinnay, dunuub aan iska galnay oon isdulminnay darteed macnihii inoogu habsatay gaajadan. Soomaaliya oo barwaaqo ah, badaha ugu dhaadheer qaaradda Afrika leh, khayraadka uu ceegaago, nimcada ay huruddo, yacnii beeraha wax soo saarka leh, dee nabad baa loo diiday, annagaa isu diidnay. Si kastoy ahaataba, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku celintan uu ku celiyey in baahi iyo abaar daran ay jirto, waxa uu ku caddaynayaa qormadiisii in kaalmadii Soomaaliya la siin jiray ay hoos u dhacday. Taana waxaa daliil u ah sicir bararka adduunka ka jira iyo dhaqaale darrida, shaqola'aanta oo ay sababeen, ma arkayse, macnihii colaadaha. Haddaba haddii adduunkii dhaqaale darri ay soo wajahday, kaalmadii Soomaaliya la siin jirana hoosay u dhacday, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliyeedna macnihii gurmad aanay ugu jirin sidii dadka abaarta saamaysay ay u caawin lahayd, bal barakicin, boob, dhac iyo handadaad ay shaqo ka dhigatay. Eebbe annaguna waxaan baryaynaa in dhibaatada uu naga dulqaado, kuwo isaga u hoggaansan oo daacad u noqdana Ilaahay uu naga dhigo, isla markaana dulmiga aan isku hayno aan iska dayno. War-saxaafadeedkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo cawada mar kale halkaasaan ku soo goyn doonnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, meel walbood adduunyada ka joogtaan, mudanayaal iyo marweyn, dardaarankeena waxaa weeye: camalkana Ilaahay dartiisii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, walaalayaal. Firdowsa.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagale, isagale, isagale,